Waxaan maaragtay xalay waxaa laga hadlayay saamaxaaddii Caare iyo jabhaddiisa in la saamaxo wixii beri jira ee maaragtay ama dagaalla ama rabshadiina inay soo dhammaadaan ayaa odayaashu ballan qaadeen. Odayaasha halkaa yimid imminkaana noo laba goora bay yidhaaheen. Ninkii wuxuu diiday in jabhaddana la fasaxo, wuu oggolaaday. In ninka u madaxa la fasaxana wuu diidey. Marka waxaan u arkaynaa annagu inaana dagaal jacaylun, inaan dagaalku inaan saa ku dhammaanayn oo inaan ninku dagaalka sii daba haya inuu sii jiro iyaan arkayni. Ina kala kaxeeyin bay noola noqotay annaka inuu lahaa Muuse Biixi.
Xalata waxaanu arkaynay markii madaxweynaha la weydiiyey, odayaashu u yimaadeen inuu saamaxo Caari iyo maxaanku dhahaa askartiisii, ay ku yidhahdeen waxaan wadnaa inaan saamaxdo. Awli dabeetana waxaan saamaxay askartii, laakiin Caari ma saamaxayo. Ana waxaanu arkaya arrintaasi arrin qalada, sababtoo dee madaxweyne meel ka sarrayso ma jiro cid ka sarrayso maxaan ku dhahdaa amar bixin kartaa. Markaa saamaxaaddaasi inuu wada saamaxo oo arrintaasi dhammeeyo oo sidaa ku dhammaato unbay ku fiicneeyeen, inuu kala reebmayahayn.
La cafiyey korneylkii watayna aanan la cafinin. Anu waxaan u arkaa jabhaddaasi in ayna weli dhammaanin, sababtoo ah mucaaradka haddii aanan madaxdiisa la cafinin waxa weeyaan ma dhammaado, weli halkiin buu taagan yahay cishaba inuu timaadaba. Marka waxaan leeyahay cafiska ha noqdo mid dhammaystiran haddii nabad lala doonayo dalka oo ay bariya galbeedba loo baahan yahay in ay noqoto mid nabad ah. Waxa weeyaan in la cafiyo korneylka watay jabhadda.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Boorama oo saaka aragtiyo kala duwan ka bixiyey cafiskii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu fidiyey ka uu hogaamiyo Korneel Caare. Geestiisa isaguna waxaa telefishinka Badda Cas la hadlay siyaasi Cabdinaasir Buuni oo isagu ku sugan magaalada Boorama ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku taageeray go'aankii uu shalay qaatay, islamarkaana uu ku cafiyey ciidanka uu hogaaminayo jabhadda Korneel Caare. Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin telefishanka Badda Cas 24. Run ahaantii waxaan u arkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kulankii shalay ay yeesheen madax dhaqameedkii iyo culimmadii iyo bulshadii ku howlanayd waxa weeyaan dhexdhexaadinta arrintaasi isku xilqaantay Caare iyo ciidamadiisa iyo waxa weeye madaxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay arrintaasi naga soo afjaranto oo tallaabooyinkii ku habboonaana la qaado. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ku ammaanan, taariikhdan ku geli doona. Waxaana dee run ahaantii madaxweynuhu iftiimiyey habka ciidamada, arrimaha ciidamadu inay ka duwan yihiin arrimaha sibilka iyo dadka caadiga. Wuxuuna u kala qaaday sidii dee qaanuunku u kala qaaday oo dee saraakiil iyo askar. Saraakiishii wuxuu ka sheegay qaanuunku wuxuu ka qabo, procedureka qaanuunka marka la marana in midkii optionska uu soo dhigay la doorto, uu dee tallaabadeeda markaa ku habboon laga qaado. Arrintii askartana madaxweynuhu cafis buu officially u fidiyey, waana soo dhaweynaynaa, waan baarikaynaa. Waa mid wadajirka ummadda iyo taariikhdii Somaliland ee in marka wax yimaadaan la wada hadlo, laysku yimaado, halkaasi laga sii socdo. Waa taariikhdii Somaliland awal.
Dadka bulshadu inta badan waxay leeyihiin markii ay maqleen inuu cafiyey madaxweynuhu ciidankii uu hogaaminayay jabhadda Korneel Caare, balse aanu cafin madaxweynuhu korneelka, cafiskaasi kama ma noqonayo, ciidankaasi ma soo baxayaan maadaama horjoogahoogii aan weli la cafin. Sababtaasi mayna caqabad kale ahayn weli hortaagan cafiskaas?
Horta madaxweynuhu qawaaninta dalku wax ku cafiya, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay midna ma cafiyo, midna waxa weeyaan ma daayo. Qawaaniinta dalka ayuu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay, waana ilaaliyaha koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu awoodihiisa intii ahayd ayuu cafiyey, intii awooddiisa ka baxsanna tilmaamo sharcigu bixiyey ayuu ka bixiyey oo ahayd sidaa iyo sidaa ha la yeelo. Tilmaamuhunba la raaci doonaa, wax adag runtii ma jirto. Waa inuu dalka ka baxo, cafi soo qorto, qirto wixii uu sameeyey. Qaanuunka dalka dhigaya mid madaxweynaha maanta joogaa uu sameeyeyna maaha, mid waxa weeyaan aanu isagu sameynna maaha. Arrintaas kartana awoodaha madaxweynaha ayaa dastuurka u siinaya marka fal noocaas ay galaan inuu cafiyo.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.